Midkee ayaa ku habboon inaad iibsatid, A53 iyo sidoo kale iPhone 11? Assalaamu calaykum, magacaygu Cabdirashiid. Maanta waxaynu comparison ku samayn doonaa amba isbarbardhig mobilada loo kala yaqaano Galaxy A53 iyo sidoo kale iPhone 11. Haddii aan eegno mobilka loo yaqaano Galaxy A53, mobilka waxa uu soo baxay sanadkii 2022-kii. Haddaba mobilkan aynu sii gudagallo. Mobilkan storage waxaa ku yimaadaa isagoo ah 128 GB iyo 256 GB. Haddaba marka laga hadlayo dhinaca RAM-kana, waxaa ku yimaada markuu yahay 128 GB, waxa raaca 4 GB oo RAM ah, amba sidoo kale 6 GB oo RAM ah, iyo sidoo kale 8 GB oo RAM ah. Markuu yahay 256 GB na, RAM-kiisu waxaa noqdaa 6 iyo 8 GB oo RAM ah. Mobilka kale aan barbar dhigayno waxa weeyaan waa iPhone 11. Haddaba mobilkan waxa uu soo baxay sanadkii 2019-kii. Haddii mobilkan uu sii gudagallo, mobilkan storage waxa uu ku yimaadaa isagoo 64 GB iyo sidoo kale 128 GB, isagoo labada storage uu ku yimaada RAM-koodu 4 GB oo RAM ah, oo xagga RAM-kan uu kaga badan yahay mobilkan A53. Sidoo kale haddii aynu eegno xagga injiga labada mobil, mobilkan A53 wuxuu cabir ahaan noqonayaa injigiisu 6.5 inch, xagga uu iPhone 11 uu ka noqonayo 6.1 inch. Haddii eegno dhinaca dambe ee kamarada, mobilkan A53 waxaa duubaa 4K 30 fps, xagga iPhone 11 uu ka duubo 4K 24 ilaa 60 fps. Sidoo kale dhinaca selfie-dana, mobilkan A53 waxa weeyaan waa 32 megapixel, xagga iPhone 11 uu ka noqonayo 12 megapixel. Waxa ugu muhiimsan aan u qaadano mobile waxa weeyaan waa dhinaca bayteriga. Haddaba labada mobile bayteriyadoodu aad ayay u kala wen yihiin. Mobilkan A53 bayterigiis waxa weeyaan waa 5000 mAh, xagga iPhone 11 ka noqonayo 3110 mAh, ay taasina noqon doonto inuu mobilkanu aad bayterigiisu uga fiican yahay amba uu kaba wen yahay. Markaan eegno dhinaca kale ee midabada labada mobil, mobilka waxaa ku yimaadaa waa afar midab, kuwaasoo kale ah white, black iyo peach iyo blue. Kan ahayna waxa weeyaan waa blue, xagga uu iPhone 11 uu kaga yimaado lix midab, kuwaasoo kale ah white, black, red, green, yellow iyo sidoo kale midabka loo yaqaano purple. Haddii aan eegno dhinaca kale resolutionka labada mobil, mobilka waxaa ku yimaadaa 1080 ilaa 2400, xagga uu kan kaga yimaado 828 ilaa 1792. Mobilkan A53 waxaa ku yimaadaa 5G, xagga mobilkan iPhone 11 uu ku yimaado isagoo 4G. Dhinaca culayska marka la eegayo labada mobil, waxaa culus iPhone 11-ka, isagoo culayskiisu yahay 194 gram, halka uu kana ka noqonayo 189 gram. Marka waxaa culus iPhone 11-ka. Laga yaabaa inaad xiisisid ciyaarista game-ka sida PUBG-ga. Haddaba labada mobil kaa ayaa ku fiican inaad game ku ciyaartid? Waxaan eegi doonaa dhinaca graphic-ga. Haddaba mobilkan A53 waxaa ku yimaadaa Mali G68 4 core graphic, xagga kana ku yimaado Apple A13 4 core graphic. Halka waxaad ka arkaysaa inay aada iskugu dhow yihiin dhinaca graphic-ga, laakiin mobilku waxa uu sii dheer yahay xagga RAM-ka, oo RAM-kiisa ugu weyn uu ku yimaado 8 GB oo RAM ah, oo kana RAM-kiisa ugu weyn uu ku yimaado 4 GB oo RAM ah. Marka macnaheedu tahay in mobilkan uu aada uga fiican yahay dhinaca ciyaarista game. Haddaba macmil, labada mobil kee ayaad xiiseynaysaa amba aad qaadan lahayd?